Isbitaalka weyn ee magaalada Buuhoodle ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey qaliin indhaha oo dadka si lacag la-aan ah indhaha loogu qalayay. Faahfaahinta warkaasi waxaa Buuhoodle nooga soo diray Sadaama Cabdilaahi.
Isbitaalka Buuhoodle Health Center oo ka mid ah isbitaalada deegaankani Buuhoodle waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey mashruuc loogu magac daray ilaalinta aragga, waxaana mashruucani fulinaysay hay-adda Horn Africa Safe Vision, iyadoo ay maalgelinta lahayd shirkadda isgaarsiinta ee Telesom. Waxaana habeennimadii xalay ahayd loo qabtay xaflad lagu soo gootinayay dhakhaatiirtii fulinaysay mashruucani kafaalaqaadka aragga, waxaana xafladani kasoo qayb galay madaxda shirkadda Telesom iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaankani Buuhoodle.
Waxaan leenahay shirkadda hay-adda Horn African Safe Vision iyo Doctor Xalaal iyo tiimkiisa, waxaan leenahay barnaamijyadani waan jecelnahay inay sanad walba ugu yaraan, haddaysan laba jeer noo dhacin, mar noo dhacdo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa mashruuca intii ka hadhay kadib maanta oo kale hadda afar qof baa la qalay, halka maalinta hore dee dad ka badan 50 qaliinka lagu bilaabo. Way soo yaraanaya, way soo yaraanaya. Hadda waxaa muuqata inaan lambar kale in si degdega loo helay adag tahay. Mashruuci ma fogeynayno inta baaqiga inoo hadhay gobollada kale burugsan iyagu waa baahan yihiin. Intaan waxaanu ka dooranay bal iyana inaan deegaanada qayb ka mida lagu buuxiyo, insha Allah. Haddii Allah ka dhigo, laba cash ka bacdi Laascaanood baa qaybta ka dhiman laga dhamaystiraya.
Haddii aan wax yar ka taabto hay-addan Horn African Safe Vision, waxaa la aasaasay sanadkii 2014-kii awaakhirkeedii. Waxaa aasaasay dhakhaatiir Soomaaliyeed, ilaa sideed dhakhtar oo intuba ku takhasustay indhaha. Waxaa lagu aasaasay magaalada Hargeysa, waxaana loo aasaasay in ay daboolaan baahida indhala-aanta ee ka jirta waddankeena Soomaaliyeed. Indhala-aanta waddanka waxaa lagu qiyaasay inay kor u dhaafayso 1.2%, taasoo u dhiganta dad ka badan 140,000 oo qof inay la nool yihiin indhala-aan iyo arag ka hooseeya intii ay mudnaayeen inay ku noolaadaan. Dadkaas in badan oo ka mid ah waxay ku nool yihiin deegaano aanan lahayn daryeel indhaha haba yaraatee. In badan oo dadkaa ka mid ah waxay la nool yihiin indhala-aanta muddo 10 sano iyo 20 sano kor u dhaafaysa, sababa la xiriira dhaqaale la-aan ama deegaanka ay ku nool yihiin oo aan lahayn daryeelka indhaha. Sidaa awgeed ayaa hay-addan loo aasaasay in ay buuxiso baahida ummadda dhibaataysanna ay wax u qabato. Hadafka ugu weyn ay leedahana waxay tahay in waddankan ama guud ahaan mandiqada ay Soomaalidu degto ee Geeska Afrika in laga baabi'iyo indhala-aanta laga hortegi karo. Sideedaba cudurkan ugu badan indhala-aanta keena ee caadka ma la dabargoyn karo, waayo waa wax la socda da'da. Qof kastoo gaboobo wuu kusoo bilaabanayaa, laakiin waxa aan la dagaalamayna waxay tahay inuu qof indhala-aanta ula noolaado, kii ku yimaaday indhaha beelana uu maaragtay uu helo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa noogu mahadnaqnay oo u shukrinay. Waxaanu kale oo aanu u mahadnaqnay dhakhaatiirtayadii indhaha noo qashay anagoo muddo fadhina 10 sannadood, iminkana wax walba.
Iyo dhakhtarada noo yimi ee si indhaha noo qalay, annagaan waxba arkaynin, indhaha noo qalay ee aanu iminkana quruuraxa gurayno. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Haddii aan maxay haytay ku laabto mar labaad arrintaas, waxa weeyaan hay-adda fulisay oo ah Horn Africa Safe Vision ay ah hogaamiyaheeda maxay tahay, hormuudkeeduna uu yahay maxay tahay Doctor Xalaal, aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay hawsha aad qabateen jazakallah khayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa sida caadada inaan ku bilaabo mahadcelinta oo ah wax waajib inagu ah inaynu mahadcelino qof kasta wax inoo qabta, oo aynu ka bilaabayno barnaamijkan hay-adda hogaaminaysay Horn Africa Vision iyo doctorka Doctor Axmed, shirkaddii maalgelisay shirkadda Telesom oo inagala joogo caaqilkeenii Caaqil Cabdisamad, xaruntii lagu fuliyey Buuhoodle Health Center iyo Doctor Maxamed Shiine oo raggii barnaamijkan iyo afkaarta soo dejiyay, intaba waynu mahad celinaynaa.
Hor Ilaahay ina abuurtay ayaa mahad leh. Hawsha halka ka dhacdayna waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahayna faray ee diinteennuna fartay. Waxa weeye in la isu naxariisto. Waxa weeye dhakhtaradu waxay la yimaadeen Inay dadkooda cilmigooda uga faa'iideeyaan. Annana waxaan u suurtogelinay in dhaqaalihii ay ku suurtogeli lahayd ay helaan. Waa naxariis, diinteennaanayna faraysa. Haddaynu isu naxariisanno, Ilaahay baa inoo naxariisanaya.
Wasadeem Cabdulaahi Cabdi, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.